بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 27aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jis Tabaarak. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Alxaaqa, wuxuuna ku egyahay aayadda 34aad ee Suuratu Alxaaqa, wuxuuna ka kooban yahay 34 aayadood. Suuratu Alxaaqa, suuraddan waa Qur-aanka makiga, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddan qiyaamaday ku saabsan tahay. Marka hore waxay ka hadlaysaa dadka qiyaamada beeniyey oo yidhaahday ma jirto. Reer Caad iyo reer Samuud iyo Qowmuluud baa ka mid ahaa. Dhibaatadii ku dhacday iyo sidii loo halaagay baa Rabbi inoo ka waramaya. Qaala tacaala: Alxaaqa, midda xaqa ee dhabtaa. Maa maxeebay ahaatay alxaaqatu, midda dhabtaa? Taas waa tahwiil iyo buunbuunin arrinteeda la weynaynayo, waa lagu baraarujinayaa. Markaasaa mar kale lagu celiyey oo la yidhi: Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey qofka lala hadlayow? Maa maxeebay ahaatay alxaaqatu, midda dhabtaa? Iyada waa loo tegi doonaaye, bal dadkii beeniyey wixii ku dhacay dhegayso. Kadabad, way beeniyeen, Thamuudun, reer Thamuud, wa Caadun, iyo reer Caad. Maxay beeniyeen? Bilqaaricati, tii wax garaacaysay bay beeniyeen. Waa magacyadeeda magac ka mida middii wax garaacaysay. Samaday garaacin, way kala daadin. Buurahay garaacin, way kala daadin. Dhulkay garaacin, way kala daadin. Qalbigay garaacin, taqracu lquluub, wadnahay garaacaysaa. Wadnaha kolkay garaacdona qofkii garashadii baa ka tegin. Garashadu markay ka tagtona meeluu ku socdo iyo meeluu ka yimi midna garan maayo. Halkanna Rabbi wixii ku dhacay buu inoo sheegayaa reer Samuud. Fa amaa Thamuudun, reer Thamuud markay yidhaahdeen qiyaamo ma jirto, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiya, qaylo xaddaafa, mid kama harin. Intaasaa lagaga baxay sheekadoodii, meelo kalea lagu faahfaahiyey. Wa amaa Caadun, amaa reer Caad see loo galay? Fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, riixadaasoo sarsarin, qararaclayneysoo qaylinaysa, dabayl aan la qiyaasi karin oo xooggii ka batay, riixadaasoo caatiyatin, madax adag oo cid waabin kartaa aanay jirin. Xitaa godgal haddaa rabtid badhaankay kuu soo tuurin riixadaasu. Sakharahaa, Allaa u fududeeyey, yacnii ku diray, calayhim, korkooda, sabca layaalin, habeeno toddoba ah, wa thamaaniyata, iyo maalmo sideed ah. 7 habeen iyo 8 maalin bay ku socotay. Subax Arbaca ah bay ku kallaxday, bisha Soonfur oo 22 ah bay ku bilaabmatay. Arbacadii dambe habeenkeedii bay sii daysay. Waa 8 maalmood, laakiin habeenada Khamiistaa kow ahayd waa toddoba. Toddobadaa iyo sideeddaa oo xusuuman isdabagal ah, yacnii saacad lagama baajin.
Gantaalo Ilaahay baa ku socday. Fataraa waa arkin alqowma reer Caad fiihaa dabayshaa dhexdeeda sarcan iyagoo legdan, bakhtigoodii baa dhulka waran. Ka'annahum waxaa moodaa meydkoodii baa la sheegin acjaazu nakhlin geedaha timirta jiradahoodoo kale, khaawiyatin dhacay, wax xoog xoog badan oo dhaadheer bay ahaayeen. Halkaana innagaa Rabbi su'aal ina weydiiyey oo wuxuu yidhi: fahal taraa lahum min baaqiya. Qofka lala hadlayow, wax nafa oo ka hadhay reer Caad ma arkin kartaa oo ma dhihin kartaa qofkan reer Caad buu ka haray? Maya, gabar gabadheed lagama reebin, hal qof lagama reebin. Halkaasaa waxaa lagaga baxay reer Caad. Fircawn baa la taabtay. Wa jaa'a waxaa yimi Fircawnu, malcuumkii baa yimi, caasiga ahaa, faajirka ahaa. Waman iyo duul baa yimi qablahu isaga ka horeeyey oo ummadihii hore ah. Waalmu'tafikaatu iyo kuwii la dabagediyey, quraa qowmuluud weeye. Waxay ahaayeen shan degmo kalluumaysato ah, xeeb degan, iska dhaqan, aad u ladan. Waxay deganaayeen Baxrul Meyd, waa meesha hadda Caqaba la yidhaahdo oo Israa'iil iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo Masar ay iska galaan. Meeshaasay deganaayeen. Nebiyullaahi Luud baa loo soo diray. Wixii aa maqasheen bay ku kaceen. Jibriil baa intuu kor u qaaday afgembis u soo daadiyey. Maxaa saa loogu galay? Waxay la yimaadeen bil khaadi'ati, xaaladdii gafka ahayd. Gafafkay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa facasow waxay caasiyeen rasuula rabbihim, iyaga Rabbigood rasuulku u soo diray, oo kuwa mutafikada Luud bay caasiyeen. Fircawnna Muuse iyo Haaruun buu caasiyey. Gafaf kaloo xunxunna waa ku sii darsadeen. Rusushii markay caasiyeen maxaa ku dhacay? Fa akhadahu Allaahu, Alla wuu qabtay, akhdan qabasho, raabiyatan oo dheer, siyaado ah, si adag buu qabtay, qabasho aan naxariis ku jirin. Halkaana qowmu Nuux baa la taabtay. Waxaa lagu halaagay biyo cirka inta la furay, dhulkana ilo laga soo burqiyey. Kuwii samadana waa soo shubayaan, dhulkiina kor buu u soo sayrayaa. Markaasay buurta dunida ugu dheer 12 mayl kor ka sii mareen. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii markii la halaagay, biyihii cirka iyo dhulkana ay isqabsadeen, intii mu'miniinta ahayd oo doonta fuushay uunbaa badbaaday. Waxaan maanta dunida jooga ee gaal iyo mu'minba mu'miniintaasay ka soo farcameen. Qaala tacaala: innaa anaga Eebbe ah, lammaa goortii daqal maa'u biyihii qowmu Nuux lagu halaagay ay xad dhaafeen oo cirkii iyo dhulkii ay isqabsadeen, xamalnaakum waan idin xambaarnay dadkan hadda noolow, fil jaariya doon biyaha dusheeda ku soconaysa ayaan ku xambaarnay aabbayaashiin, linajcalahaa inaan ka yeelno arrintaa, lakum intiina nool, tadkiratan waano aa ku waasantaan, Wa taciyahaa, iyo inay weelayso darteed baan saa uga dhignay. Udunun, dheg, waaciyatun, wax weelaynayso, wax xifdinaysa, wax maqlaysa. Haddana meeshaan waxaa laga galayaa qiyaamadii oo dhacaysa. Fa idaa nufikha, markii la afuufo, fi suuri, buunka la afuufo, nafkhatun, afuufid, waaxidatun, oo keliya, oo waxumilatil ardu, dhulka la xambaaro, waljibaalu, buurahana la xambaaro, kor loo qaado, oo fadukataa, la burburiyo, dakatan, burburin, waaxidatan, oo keliya. Fa yowmaidin, maalintaa buunka la afuufayo, dhulkana la xambaarayo, kadibna la burburinayo, waqacati, waxaa dhicin, alwaaqicatu, tii dhacaysay oo qiyaamo ah. Qiyaamo haddaad rabtaan inaa wax ka ogaataan, waa maalinta sidaa wax u dhacayaan, dhulkiina waxaas ku dhacayaan, samadiina bal eeg. Wanshaqat isamaa'u, samadiina waa la dildilaaciyey. Fa hiya, iyadu samadu, yowmaidin, maalintaas, waahiyatun, tii jilicsan weeye oo sida subagoo kale u soconaysa. Tabardarri heerkaasay ka gaartay. Malaa'igtii samada ku dhaqnaydna aaway? Waalmalaku, malaa'igtiina, calaa arjaa'ihaa, samada dhinacyadeeday ku sugan yihiin intay ka soo baxeen. Wayaxmilu carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxaa xambaaraya, fawqahum, korkooda xaaluu ahaaday, yowmaidin, maalintaas, thamaaniyatun, sideed baa xambaaraya. Yowmaidin, maalinta hawshu sidaa u dhacayso, tucraduuna, Ilaahay baa laydiin bandhigayaa, Ilaahay baa laydin horgeynayaa. Laa takhfaa, ma qarsoonaanayso, minkum, xaggiina, khaafiyatun, xaalad qarsoon. Ceebtiinu badhaankay taallaa. Maalintaasu waa yowmulqiyaama, waa maalinta ceebaha badhaanka lasoo dhigaayo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.